Camahaan dadkaygo, cunta dhabada laga diro, anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo, cunta dhabada laga diro, anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka waxa aanu ku soo qaadan doonaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kooxaha khubraa oo ka kala socota waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxay u kala dirtay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer, kuwaas oo tababaro la xidhiidha arrimaha wax soo saarka iyo beeraha ka fulin doona ka fuliyey, islamarkaasina casharo la xidhiidha wax soo saarka beeraha u dhigayey beeraleyda gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaana halkaasi ku qaateen daruus la xidhiidha wax soo saarka beeraha iyo siday u kobcin lahaayeen beerahooda, kor ugu qaadi lahaayeen tayada wax soo saarka beeraha. Axmed Nuur Aadan oo ah agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, waxa uu uga warramay waxyaabihii ay ka fuliyeen gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer ee la xidhiidhay wax soo saarka beeraha iyo aqoontii ay siinayeen beeraleyda gobolladaasi iyo degmooyinka gobolladaasi hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey in ay kaalin mugle ay ka qaateen tababaradaasi ay fulinayeen kooxahaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo iyagu dadaal xooggan geliyey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha, iska faa'iidaysan lahaayeen dhibaca roobka. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada warbixintan uu siiyey barnaamijka beeraha agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Nuur Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle dhammaanteen iskugan keenay halkan. Ugu horeeyaan madaxda ka socota telefishinka qaranka, gaar ahaan tiimka la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Magacaygu waa Axmed Nuur Aadan, agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Maanta waxaan doonayaa inaanu ka hadlo qodobo kooban oo ku saabsan qorshayaashii waaxda ay qabatay dhowrkii wiiga u dambeeyey, inaanu macluumaad iyo qaabkaan u shaqaynay iyo xog aynaga siino iyo warbixin yaroo kooban iyo wixii laga ka faa'iideen dadka beeralaydu iyo siday u arkeen shaqooyinka socda iyo baahiyaha jira in lala shaqeeyo dadka beeralayda ah. Ayaan doonaya faahfaahin yaro kooban inuu naga siiyo. Kolley haddaanu ku bilaabo, waaxdu sanadkan waxay qorshaysay 2025-ka qorshayaal ay ku horumarinayso ama kala shaqeynayso dadka beeralayda si ay u caawiso aqoontooda iyo xirfadooda. Sida magaca ka muuqatana, waaxdu waxa weeyaan waa waaxdaas ku xidha beeralayda iyo wasaaradda oo u igman tahay inay shaqadaa fuliso. Tanna waxay ka mid ahayd shaqooyinkeyga ay qaban jirtay. Saddexdii wiiga u dambeeyey waxaynu shaqaalaha u kala dirnay saddex gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland: gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Intaana faahfaahintaasi gelin, waxaan uga mahadcelin aada u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo nagala shaqeeyey in shaqadan noo qabsoonto. Sidoo kale waxaa isaguna ku jira oo qayb weyn ka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, sidoo kale isna agaasimaha guud oo isaguna qayb firfircoon ka qaatay siduu noola hawshaasi noogu fuli lahayd. Dhammaantood aad baan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qabatay ee ka socotay waaxda cilmi baadhista iyo fidinta oo si hagar la'aan ah shaqada u fuliyey deegaanadii iyo degmooyinka ay tegeen. Iyagana waxaan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee sida aqoonaysan u bixiyeenna waan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan iyagana mahad celin siinayaa isguduwayaashii Gobollada iyo degmooyinka aanu markaa shaqo ahaan u joognay siday noo soo dhaweeyeen ee noola shaqeeyeen, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa si kasii fiican baan u rajeynayaa inay cid kastoo la shaqeysa ula shaqeeyaan. Sidoo kale iyagana waxaan u mahad celinayaa dadkii beeraleyda ahaa ee degmooyinka iyo gobollada ku deganaa, siday usoo dhaweeyeen saraakiishii aanu dirnay ee ula shaqeeyeen ee hagar la'aan tahay. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Marka ujeeddada waxay ahayd markaanu shaqooyinkaanu qabanaynay, shaqooyinkii ay u igmanayd waaxdu ee qorshayaasheeda ka mid ahaa, waxaanu qabanay tusaale ahaan gobolka Togdheer oo kale. Waxaanu ka qabanay, khubaradu waxay halkaa ku qabteen tababar iyo wacyigelin ku saabsan sidii muxuu ahaa loola jaan qaadi lahaa isbeddelka cimilada. Tobagyo ku saabsan ayaanu dadka beeraleyda deegaanadaas aanu siinay, sida deegaanka Ceel Xume, Balli Xagaa iyo Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu baraynay farsamooyinka iyo teknolojiyadda lagula tacaalayo isbeddelka cimilada. Intii tababarku socday waxaa diiradda la saaray qeexidda iyo cimilada iyo fahamka iyo saameynta isbeddelka uu ku leeyahay dadka beeraleyda ah, si loo yareeyo khataraha isbeddelka cimilada ka iman kara. Waxaan la soconnaa isbeddelka cimilada waxba kama qaban karno bini-aadan ahaan, laakiin waxaa la yareynayaa khatartiisa iyo waxyeeladiisa ayaanu yareynaynaa. Marka waxaanu siinay mawduucyo siday ula u fahmi lahaayeen isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha ka hortegi lahaayeen. Sidoo kale waxaanu dadka deegaanka beeraleyda ah u jeediyeen inay samaystaan qorshayaal ku saabsan adkeysiga isbeddelka cimilada, taasi oo u hirgasha si bulshada deegaanku ay si wadajir ah uga qayb qaataan. Macnahaan dadku inay ogaadaan, ay la socdaan adduunyadu inay isbedeshay, inay roob yaraan dhacday, inay duufaano iyo wax badan soo kordheen. Markaa dadku beeraleyda inayuna istiraatiijiyad iyo qorshe ay ka lahaadaan, maxaynu kaga hortegi karnaa waxaa socda. Qorshayaal noocaas oo tababaro noocaasaan siinay muxuu ahaa dadka beeraleyda. Sidoo kale waxaanu la wadaagnay oo aan u qaybinay buugaag hagayaal ah oo qeexaya sida wax soo saarka waddanka kor loogu qaadayo, af Soomaali ku qoran oo cuduradii, cayayaankii, waxaasoo dhan ka hadlaya, si ay ciddii akhrisan karta af Soomaaliga taqaana halkaa ka akhrisato, ciddii aan garanayna kuwa kale u akhriyaan. Kuwaasna waanu ilaa 120 xabo oo buugaag af Soomaali ku qoran hagayaala ayaanu u qaybinay dadka beeraleyda ee deegaanada aan kor ku xusay. Sidoo kale gobolka Maroodi Jeex baan isaguna ka qabanay tababarada iyo wacyigelinta. Deegaanadan ka qabanay waxaa ka mid ahaa Cadaadley baa ka mid ahayd, Balegubadlaa ka mid ahayd, Maluugtaa ka mid ahayd, Aburiin baa ka mid ahayd. Deegaanadaas waxaanu siinay mawduuca ah habbeerashada toolmoon. Markaa mawduucyada way ku kala duwanaayeen gobollada bariga iyo galbeedka. Wasaaradda beeruhu markaa waxay u qorshaysay ama waaxdu inay mawduucyada baranayaanna ku kala duwanaadaan, maadaama dhinacii beeraha iyo wax soo saarka anay ku kala duwan yihiin, roob ahaan iyo cimil ahaan ay kala duwan yihiin. Waxaan u qorshaynay mawduucyo kala duwan. Marka gobolka Maroodi Jeex isagaa waxaan ku tababarnay habbeerashada toolmoon ama waxa loo yaqaano good agricultural practice. Intii tababarka lagu jiray waxaynu dadka beeraleyda ah aanu wax ka tusnay ama iftiiminay qaabka loo doorto shinnida ama abuurka saxda ah ayaanu ka siinay. Waayo waxaan ognahay inay badanka dadku si traditionalkii ama dhaqankii horeha ay isticmaalaan habka wax loo beerto ama loo muxuu ahaa loo isticmaalo. Marka annaguna waxaan u gudbinay qaabkii casriga ah ee la jaan qaadayay isbeddelka cimilada iyo roob yaraanta iyo biyaha, cayayaanka, cudurrada, nafaqa darrada. Marka waxaanu siinay qaababkii ku habboonaa. Sidoo kale waxaanu iyagana tusnay in la diyaariyo dhulka ama beerta ka hor intaanan la siin, intaan la beerin ama seedkan lagu shubin meesha, in dhulka lasii diyaariyo. Isna qodob aada u muhiim ahaa. Qodobkaana waanu aad baanu ula falanqaynay markaan beeraleyda la shaqaynaynay. Sidoo kale saraakiishu waxay ay tababaro siiyeen ku saabsan isku dhex baaridda dalagyada kala duwan oo faa'iidooyin kala duwan leh isagu. Haddaynu galley, digir, hadhuudh haddii la iska dhex beero, wuxuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan. Faa'iidooyinkaasna waxaa ka mid ah waxyaabo badan oon kulley mawduucyo dhaadheer u baahan oo halkan lagu soo koobi karin. Haddaan laba iyo saddex ka soo qaato, haddaynu iska dhex beerno galley iyo hadhuudh, waxaad helaysaa wax soo saar kala duwan, qayb hadhuudha iyo qayb muxuu ahaa gelleya.
Sidoo kale waxaad helaysaa beertaada waxay noqonaysaa mid nafaqadeedii ay tahay mid aanan wax badan aanan hoos u dhicin. Marka waayo waxaan ognahay galleyda iyo digiraha waxay soo celiyaan nafaqada carrada. Sidoo kale waxaynu faa'iidada kale ka mida ku jira in laiska dhex beero, cuduradii iyo cayayaankii ku dhacayay way yaraanayaan. Markuu tusaale ahaan cudurkii ama cayayaankii ku dhacaa galleyda oo kale, hadhuudhka markuu u gudbo ma fahmayaan xaaladiisu. Markaa waa laba geedoo kala duwan. Marka halkaana waxaa ku yaraanaya cuduradii iyo cayayaankii. Markaa mawduucyadan bixinayna waxaa ka mid ahaa iska dhex beeridaas inay yihiin qodobo aada muhiim yihiin. Sidoo kale waxaanu iyagana aan ku tababarnay oon tusnay adeegsiga bacrimiyaasha dabiiciga ah sida digada xoolaha, adhiga, digaaga, waxaasoo dhan inay bacrimayaal ay yihiin dabiiciya oo wadankeena laga helayo, qiimo jaban lagu helayo, haddaan doonto bilaashba lagu helayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaan ku tababarnay dadka beeraleyda ah si ay wax soo saarkooga ay kor uga qaadaan. Sidoo kale waxaanu barnay hababka ilaalinta dhirta ama geed miroodka si looga hortago cayayaanka iyo cudurrada. Waxaynu la soconnaa imika isbeddelka cimilada, waxaanu aragnaa oo sanad walba soo kordha cudur cusub, cayayaan cusub, geed cusub, garanwaa, wax badan baa soo kordhay. Marka taa lafteeda waxaanu barnay siday dadka beeraleydii ay ula socon lahaayeen maxaa kusoo kordhay sanadkan deegaanka ay degan yihiin, cudurro noocee baa kusoo kordhay, cayayaan noocee baa kusoo kordhay, geeda noocee baa kusoo kordhay, waxyaabahaasoo dhan inay muxuu dadka beeraleyda ay la socdaan. Sidoo kale waxaanu halkaa ugu qaybinay iyagana laftooda buugaag iyaguna muxuu ahaa qeexaya hab beerashada toolmoon, wax soo saarkana kor u qaadaya. Sidoo kale buugaagtaasi waxay xambaarsan yihiin macluumaad ku salaysan marka loo isticmaalayo bahalahan sunta la isticmaalayo, qaababka loo isticmaalo, sidii laskaga ilaaliyo, sidii looga taxadiro, waxyaabahaasoo dhan baa muxuu ahaa aynan aanu buugaagta ku xambaarsanaayeen ay ku qornaayeen. Sidoo kale waxaan u qaybinay iyaga laftooda, wasaaradda beeruhu dhowaan waxay aasaastay oo ay horseed u haayeen madaxda hadda joogta qayb la yidhaahdo qaybta call center la isticmaalo ama telefoon dadka beeraleyda ay si bilaash ay kusoo garaaci karaan oo lambar gaaban ah. Lambaraantaana deegaanada waanu qaybinay si ay dadka wasaaradda ula soo xiriiraan khubarada, waxay ka cabanayaan, u baahan yihiin in laga caawiyo. Marka telefoonka gaabanna laftooda way haystaan dadka beeraleyda. Waxaanu rajeynayaa inay soo garaacaan, wax lacag uu ka goosanayna ma jiro, waa telefoon si free muxuu ahaa wasaaradda ugu soo dhacaya. Sidoo kale waxaanu halkaa aan saddexdaa gobol aan u qabanay tababarada iyo wacyigelinta iyo waxyaabaha aan hore kor kusoo sheegnay. Sidoo kale hadda waxaa noo qorshaysan inaanu shaqada sii wadno oon sii ballaarino si dadka beeraleyda iminka hadda mayna wala gaadhin, qaybo ka mid baanu gaadhnay, si loo wala gaadhi lahaa dhammaan degmooyinkii gobollada oo shaqada wasaaradda u egman tahay inaanu wala gaadhno oon shaqooyinkan ka qabanno. Iyadna waa qorshayaasha waqtiga dhow aan qaban doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale dadka beeraleyda iyagana waxaanu halkan aan ugu darayaa inay iyaguna ka qayb qaataan oo aada ula shaqeeyaan sida hadda ula shaqeeyaan iyo si kasii badanba saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha, macluumaadka iyo fariimaha ay sidaanna ay ka faa'iidaystaan, ayna ku dabaqaan beertooda. Waayo waxaan lagu sheegayaa waa aqoon, aqoontaa lagu sheegayo adiguna waa inaad beertaadiiya dib aad u geliso, aad u isticmaashaa. Taasaa lagaga bixi karaa inaynu aan la soo degno bariis iyo baasto. Wixii beertaada ka soo baxa ayaa ka muhiimsan inaad ka sugto wax meel kale ka imanaya. Soomaalida waxay tirahdaa beertaa waxay ku siiso bahdaa kuma siiso. Kolley programkaygan ama mashruuc qaybtan hawshan halkan ku hayay maanta intaasaan kusoo gabagabinaya. Aad baad u mahadsantihiin sidaad nagu soo booqateen xafiiska. Waan dhammaantiin aad baan iga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan mahad celin siinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha, ugu horreeya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, oo dhammaantood ka go-an inay wasaaradda wax shaqadeeda si wanaagsan oo hagarla-aan ay u qabtaan, una gaadhaan una gaadhsiiyaan saraakiisha wasaaradda beeraha dadka beeraleyda degmooyinka iyo gobollada ku nool, si ay wax soo saarka iyo isbeddel halkaas uga muuqdo. Iyagana waan aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo ku lug leh Wasaaradda muxuu ahaa shaqooyinkeega la fuliyo sidii hagar la'aan. Aad baad mahadsantihin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.